Taliska qaybta booliiska ee gobolka Sool oo wakhtiyadii dambe gobolka ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa soo bandhigay hub aad u tiro badan iyo sidoo kale khamri ay ku soo qabteen howlgalkaasi. Kulan kooban ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah taliyayaasha ayaa iskaga xog wareysteen xaaladii amni ee gobolka iyo sidoo kale inay sii joogteyn doonaan howlgallada amni ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood.
Halkan shaaka waxaan isugu nimi waxqabadka bilayska oo 2 bilood howlgal ah lagu jiray, hadday khamri tahay, hadday tahay hubka, hadday tahay tooreyaha, intaba ay bilaysku gacanta ku dhigeen. Dilkii ugu dambeeyey mid baa ka dhacay, midkii markiiba waa lagu guulaystay. Waxaana keenaysa urursanaanta bilayska iyo firfircoonida ay ku shaqaynayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Har iyo habeen heegan baa lagu jiraa.
Waxaan mahad celinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, gaar ahaan qaybta booliiska gobolka Sool, taliyaha qaybtu hogaaminayo iyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda. Mahad celin kabacdi, xaaladda nabadgelyo ee gobolku waa Ilaahay mahadii 100%. Kolley dee waxqabadku bulshaduna dee waa arkaysaa, iyadaa ka warrami doonta. Soomaalida waxay ku maamahdaa waa yeel korkii waa wada indho. Marka kolley sidii hore wax badanoo isbeddela baa jira oo gobolka ciidanka booliiska. Waxaan shacabka waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyada sidaa ay noogala shaqaynayaan inay noogala sii shaqeeyaan labalaab. Waxaan uga digaynaa dadka hubka sharci darrada gobolka la dhex marmaraya inay ama hubkooda sharciyaystaan oo guryahooda weliba u daystaan. Waxaan u sheegaynaa inayan noogu imaanin haddaanu hub qabanno, ama baaskoolad ha noqoto ama qori ha noqoto. Laascaanood xoogaha waxaa dhiman uun halkanaa la maraya ama halkanaa lagu jiraa, intaan bay weli ka yar xishoonayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa ciddii wax noo soo sheegta, haddii awal wax bixi jireen, inayan baxayn, siday tahay inaan wax uga qabanayno, aanu gacan bira ku qabanayno.
Oo muddo imika soconayey oo jananku berigii hore markii horeysay 3 habeen buu qabtay. Markaan faa'iidooyinkii aragnayna waan sii kordhinay, weli sidii baan anagu wadnaa. Kolay laba qolo unbaan ka hadlayaa, waa hubka iyo dhulka. Ujeedadeedu hubka iyo dhulka. Dhulka go'aan baa ka soo baxay oo fulintiisa waa la joojiyey. Wax dacwad oo fulin ayaan cidi noola imanin, oo amar guud baa lagu joojiyey ku shaqo leh. Dacwaddiisa, fulintiisa iyo isku qabsigiisa intaba waa mamnuuc weeyi. Taas way xidhantaha, waan iska xidhnay. Waxaa kaloo iyaduna reeban gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, hubka noocu doona ha noqdo. Dadka in badan baa qoriga laga qaaday oo loo celiyey, way naga soo dhammaatay. Qorigii inta loo celiyo dadka ay haddana suuqa ku soo celinayeen way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay hubkiina sharciyaysta, guryihiina dhigta.
Cabdifataax Reegal, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.